Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo si wada jira u gaara magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo kulamo ay kula yeelanayaan taliyaha ciidanka xoogga ee dalkaasi iyo sidoo kaleba wasiirka difaaca Masar, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo inay cutubyadii ugu horeeyey oo Masaari ah ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka waxaa ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli wada howlgalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo laga dareemayo magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka subaxnimo idinkugu soo gudbinayaa. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo dabcan Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1da Disembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay gaareen gelinkii dambe ee shalay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo ay kulamo gaargaara ay kula yeelanayaan dhigooda wadanka Masara. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in cutubyadii ugu horreeyey oo Masaari ah ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka ATMIS, iyada oo dhinaca kale howlgalka loogu magacdaray AUSSOM. Wadamada Uganda, Burundi iyo sidoo kaleba Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa qayb ka ah wadamada howlgalkan cusub u imaanaya Soomaaliya, iyadoo Masar markii ugu horeysay ay qayb ka noqonayso howlgalkan cusub. Inkastoo wadamada bixi jiray kabka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixi jireen, haddana waxaa sare usii kacaya wararkii ugu dambeeyey oo xaqiijinaya in safarka taliyaha ciidanka iyo wasiirka difaaca ee magaalada Qaahira uu ku soo aadayo xilli dhowaantan la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ciidamo Masar ah. Ku dhowaad 1200 oo askari oo Masaari ah ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay kasoo amabaxaan magaalada Qaahira, iyada oo toddobaadka soo aadan la filayo in ciidankan ay soo gaaraan cutubyadoodii ugu horreeyey. Masar dhowaantan waxa ay magaalada Muqdisho keentay gaadiid dagaal iyo hub tiro badan, kuwaas oo la fahansan yahay inay qayb lixaadle ka noqonayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa shaki weyn uu ka jiraa halka la geynayo, ma gobolka Gedo mise magaalada Muqdisho? Etoobiya si weyn ayay kaga soo horjeedaa in Gedo la geeyo ciidamada Masaarida ah, iyadoo taa beddelkeedna doorbidaysa in ciidamada la geeyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhaga adeegaya in Gedo la geeyo ciidamo Masaari ah si ay qayb ugu noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay muddaxileedkiisii labaad waxa uu ka dhawaajiyey waa Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee Afrikaana uu ka bixi doono magaalada Muqdisho, taas oo dabcan ay ku muujinayeen xilligaas inay dowladda Soomaaliya isku filan tahay, islamarkaana ay ka awood badnaatay Al-Shabaab. Balse muddooyinkii dambe baaqi soo baxaya iyo sidoo kaleba qayladhaan ka soo yeetay wadamada caalamka ayaa keentay in howlgalkan hal sano oo dheeri ah loogu daro ciidamada howlgalka Afrika, kuwaas oo Soomaaliya sii joogi doona ilaa iyo Disembar 2026. Cutubyada Masaarida waxaa si weyn looga cabsi qabaa inay isku dhac siyaasadeed iyo mid militari uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya dowladda Etoobiya oo muddooyinkii dambe dagaal xoogan Etoobiya iyo Masar uu ka dhexeeyey. Inkastoo Etoobiya ay sheegtay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay cidda ay keenayso dalkeeda, islamarkaana goobta ay geynaysa iyada ay ka go'an tahay, haddana waxaa la fahamsan yahay in haddii Gedo la geeyo khilaaf cusub oo hor leh uu ka dhex qarxi doono wadamada Etoobiya iyo Masara. Si kastaba ha noqotee, ujeedka safarka taliyaha iyo wasiirka ayaa lagu sheegay inuu qayb weyn ka yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo qayb weyn uu ka noqonayo ciidamo Masaari ah oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho bartamahan bisha Disembar aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Galmudug ay si rasmi ah u sheegtay in ururka JSP ee madaxweynuhu uu hogaamiyey ay ka hor timid. Sida la wada filayaba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee ka dega tareenka madaxweynaha Soomaaliya dhammaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku midaysnaa xisbigan xaflad ay ugu biirayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii tagay rag isaga dabcan si weyn saaxiib ula ah ay gaareen magaalooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, halkaas oo la fahansan yahay in qayb weyn uu ka qaatay ololaha doorashooyinka ee Galmudug ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan.
Tan iyo markii Liibaan uu tagay magaalada Gaalkacyo, waxaa si weyn kaga carooday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, kaas oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba ay gaashaanka u daruurayaan xisbiga JSP. Xisbigan oo munaasabad weyn loo qabtay markii ay kusoo biirayeen saddexda madaxweyne ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa hadda waxa uu Galmudug qaati ka taagan yahay tallaabooyin sida la sheegay ee gadaal ka riixayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana rag magaca JSP wata ay doonayaan inay boobaan doorashooyinka Galmudug ama carqalado ay ka qabtaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudugga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa si weyn waxa ay kaga hortimid tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka Galmudug lagu farageliyey, gaar ahaan markii Liibaan Axmed Xasan uu gaaro magaalada Gaalkacyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu doonayaa inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, ha yeeshee waxaa dhinaca kale culeys xoogan uu kala kulmayaa Liibaan Axmed Xasan, kaas oo ka mid ah ragga khasanada u furay inay noqdaan madaxweynaha Galmudugga. Inkastoo loolanka uu yahay mid sare u kacay, haddana muddooyinkii dambe waxaa dib u gorasho weyn sameeyey Mahad Maxamed Salaad, kaas oo kasoo horjeestay gebi ahaanba ama ka harayba loolankii doorashooyinka, inkastoo loo arkay ninka ugu saameynta badan ee u taagan xilka madaxtinimo ee Galmuduga. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si weyn kaga carooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaadayo Liibaan Axmed Xasan, kaas oo dhinaca kale magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyin kala tagay isagoo uu wataa ololaha doorashooyinka. Liibaan Axmed Xasan tan iyo markii safar qarsoodiyaha uu raacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu qaaday tallaabooyin uu kaga soo horjeesanayo in ninkan uu ka mid noqdo saaxiibada ugu dhow ee u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug, kadib markii Villa Soomaaliya ay ku eedeysay inuu ku kacay tallaabooyin aan si wanaagsan u waafaqsaneen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan guud ahaanba inay soo afjaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii taga militariga Soomaaliya ayaa duqeyn cirka iyo dhulka ah waxa ay ka wadeen deegaanka Xawaadley, waxaana guud ahaanba hadda inta badan gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi, iyadoo jinka webiga iyo sidoo kaleba dhanka bari ee magaalada gacanta ku dhigay. Al-Shabaab ayaa waxa ay hadda qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay isaga baxaan magaalada Xawaadley. Haddii Xawaadley ay gacanta ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u badan tahay in mar kale dib loo ambaqaadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee loogu qabsaday magaalooyinka Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo kuwo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Si kastaba ha noqotee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgal ay ugu magacdareen Duufaanta Aamusan, kaas oo ka socda bartamaha iyo sidoo kaleba koonfurta Soomaaliya, iyadoo uu howlgalkan xoogga lagu saarayo dhanka buundooyinka, kadibna la doonayo in lagu soo afjiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan, saaxiibadeenu jecel lahayow, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkan warka xiga intiinu dib ugu kulmi doono, akhyaaray, waxaanu idinkaga tegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.